Halkan waa xarunta dhaqanka Hargeysa. Saaka waxaa kormeyn indha-indheyna kusoo gaalabixiyey guddida joogtada aqalka guurtida Somaliland. Guddidu waxay qolqol iyo xafiis xafiis u galeen xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Intaasi kadib waxay kulan dheer oo warbaahintu dabajoog ka ahayd la qaateen xubnaha u sarreeya xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo horkacayo guddoomiye Jaamac Muuse Jaamac. Kadib kulankaasoo warbaahintu dabajoog ka ahayd markuu soo idlaaday, waxaa warbaahinta si wada jir ula hadlay guddoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa Jaamac Muuse Jaamac.
Waxaana soo booqday oo xarunta dhaqanka ee Hargeysa yimi guddida joogtada ah ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxay aad iyo aad noo farax gelisay in imaanshahaasi uu ka yimi xaggooda, inay noo soo booqdaan xarunta, ay bartaan waxay qabato, ogaadaan waxay u taagantay, ogaadaan waxay damacsantay, ogaadaan halkay u socoto gaadhaan. Waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay inaanu isu hellay waqti aanu isku xog waraysanno. Waxay su'aala nala weydiiyey, waxaanu anagu weydiinay qudhayadu iyo wax allaaliya wixii aanu doonaynay inaanu iska baranno waanu ka wada hadalnay, si gaaraan aanu wada hadalnay. Haddii Alla idmo guddidu iyadaa hawsheeda qabsanaysa, haddii Alla idmo hawshani waa bilow. Waxaanaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maalintii koowaad iyagaa yimi, laakiin aanu ku marti qaadaynaa inay noo joogteeyaanoo imaanshahaasi uu noqdo kii ugu horreeyey, laakiin kii ugu dambeeyeyna aanu noqon. Si gaarana barnaamijyadeeda aanu ugu marti qaadno inay golahu xubnahoodu iyo dadka kale. Xarunta waa ogtihiinoo albaabadeedu way furan yihiin, maaha meel loo qaato kaadh, maaha martiqaad lagu yimaado, waa meel qof kasta u furan oo qof kastaa soo geli karo. Sidaa daraaddeed in golaheennii ugu sarreeyey ee dalka ugu sarreeyey inuu noo yimaado maanta, sharaf ka weyne iyo farxad ka weyne runtii ma jirto. Waxaanaanu jecelahay in insha Allahu bilowgaasi uu noqdo bilow khayr qaba oo lagu wada hadlo, lagu wada tashado, wax la wada dhisto, meel loo wada socdo insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii waree ka dambe haddii Alla idin mar dambe isku soo noqon doona.
Xildhibaan Dayib oo hadlay wuxuu sheegay in warbaahinta aanu halkan wax tafaasiila ka siinaynin waxay ku soo harkeen xarunta dhaqanka Hargeysa, islamarkaana horgeynayaan golaha guurtida Somaliland.
Haddaanu nahay guddida joogtada ah ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo qabata marka uu golahu maqan yahay wixii golahu ku shaqayn lahaa iyo shaqadii golaha looga baahnaaba qabata, waxaanu maanta soo booqannay oo aanu u nimi xarunta dhaqanka Hargeysa oo baryahanba hawshoodu aad iyo aad ay ugu badnayd, maxaan ku dhahdaa, Somaliland. Waanu waraysannay guda iyo debadba waanu gallay. Wixii aanu halkaa ku aragnay aanu kala kulannay waxaanu u geyn doonaa golaha insha Allah. Si wanaagsanna way noogu dhacday. Waxaananu aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha Jaamac oo si sharaf leh iyo guddidii la socotayba oo si sharaf loo wanaagsan noo qaabishay. Wixii aanu anagu rabnayna meel marka wax laga sheegana waxaa loo baahan yahay in lasoo taabto oo la tago oo wixii aad aragto, ma garanaysaa, wixii aad aragto aad markaa sheegto. Marka life baanu aragnay meeshan waxay ka socotay iyo waxay qabanaysay iyo waxay wadayba, golahaygana waanu kula noqon.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii u dambeeyey baraha ay bulshadu ka xidhiidho waxaa si weyn loogu hadalhayay xarunta dhaqanka Hargeysa oo la sheegay inay faafiso dhaqamo liddi ku ah diinta Islaamka. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, xarunta dhaqanka Hargeysa, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.